Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee dhacdooyinka toddobaadka iyo warbaahinta NorSom TV. Waa anigoo Cabdirasaaq oo barnaamijka ila socodsiin doona. Qodobada aan barnaamijka maanta kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah: waxaa weli sii kordhaya dadka Soomaaliyeed ee kasoo cararaya ama kasoo qaxaya dalka uu dagaaladu ka socdaan ee Ukraine. Haddaba maxay dadkaasi la kulmeen intii ay soo socdeen? Waxaan waraysi idinkaga haynaa qayb ka mid a dadkaasi iyo qaar ka mid a dadkii kusoo dhaweeyey xuduudka Jarmalka iyo Poland. Wasiiradda cadaaladda Norway oo hay-adda soo galootiga Norway ku wargelisay u diyaargarowga dhowr kun oo qaxoonti oo reer Ukraine ah oo Norway soo gaari karaa maalmaha soo socda. Wasiiradda shaqada iyo isdhexgalka arrimaha bulshada Norway, Hadia Tajik, ayaa xilkeedii iska casishay kadib markii ay soo baxday in wasiiraddu aysan macluumaad saxa u soo gudbin xafiisyada dowladda xilli ay ahayd la taliyo sare 15 sano kahor muddo laga joogo. Aragtida dadweynaha ku nool dalalka Finland iyo Sweden ay ka haysteen ku-biiritaanka ururka NATO oo gebi ahaanbaa isbedeshay kadib wixii ka dambeeyey duulaankii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, xilli dowladaha labadaas dal ee Ruushka dariska la ah ay sheegeen inay wada shaqayn dhow la yeelanayaan NATO. Haddaba maxay arrintaasi ku saabsan tahay? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Wareegto ka soo baxday wasaaradda cadaaladda oo lagu sheegay in dowladdu ay qaadashada kaarka aqoonsiga ay u fududayn doonto boqolaal ajaanib ah oo hore ay arrintaasi caqabado waaweyn uga haysteen. Haddaba maxay arrintaasi ku saabsan tahay? Iyadana waxa warbixin arrinkaa ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Weli waxaa halkay kasii socda dadkii kasoo cararaya wadanka Ukraine ee dagaalada ka socdaan. Waxaa jira dad badan oo dhibaatooyin kasoo maray xaduudka labada dal udhexeeya iyo xaduudka Jarmalka iyo Poland udhexeeya. Sidoo kaleba dadkaasi muddo 10 casha qaarkood way soo socdeen, qaar 7 casho, qaar 8 casho, qaar saacado badan bay jidka kusoo jireen. Haddaba dhallinyaradii Ukraine joogtay ee dagaalka ku qabsaday ee kasoo cararay deegaankaas ama magaalooyinka ka mid ah sida Kiev oo kale ayaa qaar ka mid ah waxa ay noogu jiraan khadka oo noo warramaya bal dhibaatooyinkii kasoo bilowday ilaa iyo magaalada caasimadda ee Kiev ay ku noolaayeen, ilaa markii jaamacadda ay u yimaadeen, ilaa iyo hadda oo qaarkood ay ku sugan yihiin Berlin. Haddaba khadka telefoonka hadda waxaa igu jira Asad Muhammad Muxiidiin oo ah wiil dhalinyaro ah oo jaamacadda ka dhiganaya magaalada Kiev ee wadanka Ukraine, haddana ku sugan magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Haddaba muxuu kala kulmay intii uu jidka kusoo jiray iyo hadda uu joogo wadanka Jarmalka? Asad, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baa ku maqlaa, Cabdirasaaq.
Asadow, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad ka mid tahay dhalinyaradii jaamacadda ka dhiganayay wadanka Ukraine ee halkaa iyaga oo nabdoon joogay dhibaatada ku qabsatay kasoo cararay, jid dheer soo maray, wadamo badan oo aysan hore u arag soo maray, xaalad aysan dabcan filayn la kulmay. Bal waxaad, Asadow, kasoo bilowdaa ilaa maalintii aad Kiev timi sida xaaladdu ahayd, ilaa iyo hadda oo aad ku sugan tahay Berlin, waxay soo maray adiguna aad usoo joogtay. Kusoo dhowow.
Wallahi Cabdirasaaqow, 24-ta bishan, bisha soo dhaafay February ayaa kasoo baxnay jaamacadeena, waxbaa iska dhiganaynay iyadoo cabsi oo jirto oo maxaa la dhahayay jaamacadihii 2 maalin 24-ta bishi, yacni 18-ka bisha jaamacaddii nagala soo fasaxay, nagula dhahay waddanka cabsi boo galay, insha Allah wixii isbuuca ka dambeeyo isla socano. Iyadoo saas tahay habeenkii xaafadda baa anugu xaafadda iska joogno baa subaxii waxaa naga soo wacay communityga xaafadda dhalinyarada. Markaas bay nagu dhaheen niyaho waddanka cabsi boo galay, basas baa yacni banaanka noo yaalo, waa inaa soo baxdaan, waddankana qax boo galay. Yacni nin walba meesha u kala kudi karo, u kala carari karo. Anigu dhalinyaro badanaa ahayn oo hal xaafad hostel aa degnayn. Waa soo baxnay, baski baa soo raacnay, xuduudda Poland saasaa kusoo gaarnay. Wallahi safarka mid aa kaaga sheekey kara maanta ma aha, waa mid aad u dhib badnaay oo wallahi ilaa hadda xataa aniga meel aa u jiifo ilaa hadda kasoo kabsala ahay. Alxamdulillah, hadda caasimadda Berlin baa joogaa.
Maasha Allah. Asadow, dabcan waxaa la sheegayey in dad badani ay bawaayeen iyagu basas, tareemo iyo baabuur iyo waxay ku cararaanba. Adiguna waxaa sheegtay dabcan basas aad kusoo baxdeen. Bal fursaddaas sidaa ku hesheen iyo qaabkii aad kaga soo baxdeen adoo dib ugu yar noqonaya, fursadda basaska aad kusoo baxdeen see ku hesheen?
Cabdirasaaqo, basaska basas oo qof noo soo dirtay ama gooni oo qof yani lacag naga bixisa ma ahan. Dhalinyarada meesha wax ka baranaysay oo yani communityga xaafadda ah.
Baa 2500 calaa baskii ku ijaaranay, calaa qofkii $50 kusoo gaaraysay. Waxayna keentay xaafad Lafiif meel la dhahaayo, Keefay naga soo qaaday, Lafiif baan imaadnay. Basaska ma ahan basas noola soo diray ama gurmud gooni ah, waa basas lacagteena ku imaadnay oo kusoo ijaaranay. Lafiif ba oo yani baskaasna keenyay. Dad way jiraan, haa, dabcan dad badanaa naga maqan. Hadda anigu kula hadlayo wiil oo xaafadda isla joognay oo saaxiiban ahnay oo Keef aan isla joognay oo halkaa wax ka baranayay, ilaa hadda waa laayahay meeloo jaan iyo cirib oo dhigi. Marka alxamdulilah, dadka inta badan meesha way kasoo baxeen, laakiin hadda inta aan ka warhayo oo halkaas wiil oo naga maqan oo Keef noogu wardambeysay oo ilaa hadda xataa la laayahay meeloo dhigtay. Laakiin dadka inta ugu badan meesha Keef ah wax ka wada baranayna oo meesha wada joogeen dhammaan Barliin baa isla wada joognaa, alxamdulilah.
Asad, aad baa umahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa nabad idigoo ku jira oo jooga magaalada Kiev, sidii bal hawsha ku xaaladda ku bilaabatay, wixii aad markaa indhahaaga ku aragtay ama dhagaha ku maqashay.
Wallahi Cabdirasaaqo, horta aniga habeenkii nabad baa ku seexanay. Subaxdii aroortii 8da subaxnimo iyadoo tahay baa yani dhalinyaradii xaafadda isla jiifna baa iga kiceen, baa dheheen, "Niyo Asido, niyo Asido, xaaladda way xumaatay, dagaal baa yani iyo qaraxay baa halka elboorka kusoo dhaceen, waa inaa yani boorsada soo qaadataa, soo baxdaa dibadda." Markaa usoo baxay, wallahi xaalad maanta kaga sheekey karo ma ahan, oo naftigeyga qaraxyo badan, waxyaaba badan dhegaheyga ku maqle oo argagax ah. Markii aan oo baskii soo qaadanay oo Lafiif aan usoo soconay, waaba kasii darta arrintii oo waxaaba is maanta meesha malakamuud baaba idin keena basaska kasoo raacdeen.
Waa gartay. Waxaad timaadeen Poland. Poland maxaad kala kulanteen?
Wallahi niho Cabdirasaaqo, markaa Lafiif imaadnay, gaari kalaa soo ijaaranay oo taxi baa halkaa kasoo raacnay. Taxigii markaa soo qaadanay, taxigii lacag wuxuu naga qaatay adiga lacag oo $700 gaarayso. Markaasoo wadadii baa jam nagu noqotay, wuxuu nagu dhahanay, "Wadada jam waaye, intana ma u dhaqaaqi kari, intana ma u dhaqaaqi kari, waa inaad naga degataan." Shan dhalinyaraan ahayn, gaariga meeshaasa ugu deganay. 10 saacadood aa waxa usoo lugeynayna xuduudda Poland ilaa Lafiif.
10 saacadood?
10 saacadood soo lugeynayna.
Marka dhulku qabow dabcan ahaa, see baa camal dhulku dabcan xilliga waxaa lagu jira qaboobaha, bal qabowga ka waran.
Wallahi qabow asigoo jiro oo maxaa leeyahay, xataa qaarkood xitaa gabdho xitaa way jireen oo wadadaas kaga hor imaadnay oo Soomaali ah oo meesha iska jijiifeen oo xaalad aad u cakiran oo yani xaalad xun ku jireen. Wallahi safarkaa wallahi midaa kaaga sheekey kara ma waxaa waaye, ilaa hadda markaa soo xasuusta xitaa ilinta ma cesho kari, laakiin alxamdulilah. Marka xuduudda Poland idana dhibaato kala sii kulannay, anagoo 10 saac soo lugeynayna baa haddana meel nagula sii celiyey oo qoladii Ukrainka ahay nagu sii celiyeen oo nagu dhaheen, maxaa lahay, leen baa la gelaa, kuyun baa la gelaa, halkiina jooga. Habeenkii baa halkaa ku hoyanay qabowgii. Habeen saddexaad unbaa kasoo baxnay, Poland baa imaadnay. Adiga 7 cishaa kusoo jirnay, Berlin kusoo gaarnay.
Aad iyo aad waa gartay. Asad, hadda Berlin baad joogtaa. Poland markaa kasoo baxdeen, Berlin iyo Poland mid saba soo socoteen?
Berlin ilaa Poland waxaa usoo soconay saacadun baa usoo soconay. Waxaa kasoo baxnay 1dii duhurnimaa kasoo baxnay caasimadda Poland. Berlin waxaa soo gaarnay habeenkii 8da habeenimo, Berlin, caasimadda Berlin, Germany.
Ha, hadda Berlin baa ku sugan tahay, dabcan nabadgelya ku haystaa, laakiin wadanka Kiev, Ukraine, magaalada Kiev waxaad u timi ardaynimo iyo nidaam. Hadda qaxoontinimo iyo hawl cusub oo aadan ku fikirayn baa ku jirtay. Bal xaaladda haddeer sida guud adoo soo koobaya, dhalinyaradii adiga kula midka ahaa xaaladda haysata, waxa hadda la kulmeen, wadankan hadda ay joogaan, waxa ilaa hadda loo ogol yahay, qaabkay ugu noolaanayaan, bal soo yar koob walaal marka ugu dambeysa.
Wallahi dhalinyarada markaas wareysanay, Cabdirasaaq, horta mid maanta maxaa lahay lagaga sheekey kara maahan. Adigoo waddan nabad iska joogtay oo reerkii waxbarasho kuusoo direen oo wadankii wax ka baranaysid oo magaaladii maxaa lahay waxbarashadaada heer sare kuu maraysa, oo haddana wadankii dagaal kugu sii dhacay, wadan kale aad usoo carartay, halkan aa imaado, dhibaatadeeda mid lasoo koobi kara maaha. Dhalinyaradeen waxaa waaye qaarkood yani waxbarashadii dib baa u bilaabanayna bay dhaheen, oo maxaa lahay qaarkood way yaabihiin weli oo maxaa lahay safarkii bay kasoo yani safarkii bay weli kasoo kabsanin weli. Waxaa waaye go'aan maan gaarin, laakiin insha Allah waxaa waaye waxbarashadan waxaan rajaynaya inaa dib aa u bilaabano.
Ma laga yaabaa waddanka aad joogtaan ama wadamada iyo kale Yurub shahaadooyinkiinii iyo nidaamkii jaamacadeeda aad dhiganiseen inay idin aqbalaan? Ilaa haddase ma aragteen wax loo aqbalay ama hawshu processka u dhow yahay?
Wallahi Cabdirasaaq, wax yar ka hor waxaa soo wacay safiirka, Safiir Yunis. Safiir Yunis baa wax yar ka hor ila soo xiriiray. Markaas buu igu dhahay, niyo asidu waxaa jirta Rumania, yani waxbarashadiina dib aa u bilaabateen, heerkii meesha idiin maraysid, yani waddanka Rumaniana aad aadaan, waxbarashadiina meeshiisa aa kasoo bilowdaan. Markaas yani ilaa hadda update information full ima samaysiin, laakiin dhalinyaradiina caawa yani group baa ka wada hadlaynaa, caawa wada sheekaysanana ugu dhahay. Wax yar ka hor soo wacay saaka subaxnimada 9-ka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Asad Maxamuud. Waa kaaga mahad celinaynaa sida aad xogtaa iyo dhibka aad soo aragtay ummadda Soomaaliyeed iyo annagaba noola wadaagtay. Waxaana rajeyn doonaa inaad ku damayn doontaan meel nabada, amniya, waxbarashadiinii iyo nidaamkiiniina aad hore usii wadataan.
Insha Allah, Cabdirasaaq, aad iyo aad waa mahadsantahay, sidoo kale waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, saaxiib. Daawadayaal, sidoo kale waxaa khadka inoogu jira oo aan xiriir la sameynay Maama Muna Cali oo ah maamooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin. Maama Muna waxay dadaal aad u badan gelisay inay soo daadgurayso ama ay soo dhaweyso dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qaxay dagaalka Ukraine, kuna soo aruuriso gurigeeda iyo hadba meeshii ay ku caawin karto ee ay gurmad ugu fidan karto. Haddaba bal maamada waxyaabaha dadka ay la kulantay iyo xaaladda guud ee dadkii kasoo qaxay wadanka ee hadda ku sugan Jarmalka sida ay tahay baanu ka wareysan doonaa. Maama Muna, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Maama, kusoo dhawow, waa kaga mahad celinaa barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Bal waxaad ka warataa xaaladda guud dadkii kasoo qaxay Ukraine oo sida la sheegay ama aanu ognahayba dad badan oo kamid a adiga aad soo dhaweysay, gacantana ku haysid. Bal xaaladda guud ka waran.
Waxa waaye dadka ka yimaada Ukraine dad aad iyo aad u dhibaataysan ay ahaayeen. Qaarkood waxa waaye lugaha biyo ka galeen, qaar waxaad moodaa inay lugihii ay hilib waxaysteen, waayo kabala-aana kuma. Qaar waxa waaye cidiyihii lugaha ka baxeen. Marka waxa waaye dhibaato aada u weyn. Dadkii waxa waaye waa soo kaxeeyey intaan soo kaxeyn karo oo gurigeyga u deeqay, si fiicanaana usoo dhaweeyey. Waad maqasheen aan umalaynayaa. Dadka waa sii dirayaa qaybtan haddii ay maanta ii imaato si gurigii loo sii baneeyo, qaybta kale aan usoo kaxeeyo. Marka way dhibaataysan yihiin Soomaalidii, waxay u baahan yihiin caawinaad badan. Waxaan dhihi lahaa Soomaali meel kastay joogto, dadka Baarliin kusoo jabay waa inaan ugu gadgashaan.
Waa gartay, Maama Muna. Sida aad sheegtay dad badan baa gurigaaga yimi. Ilaa hadda dadka ku soo gaadhay ee adiga ku soo maray ama tareenada ka soo kaxaysay ama gurigaaga keentay qiyaastii intay leegyihiin?
Wallaahi dad aad u tiro badan waaye, ilaa waxay gaarayaan 30 iyo xoogaa ayay gaarayaan. Waxaa ka badan dadka tareenada intaan ugu tegay ay dhaheen nasii dir, ayagana way jiraan. Hadda dada familia ii joogo ilaa shan wiilna hadda maxaan ku sheegaa tareenkan saareena.
Waa gartay, Muna.
Iyo Frankfurt.
Waan gartay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa dabcan Berlin iyo Jarmalka degan. Ma jiraan dad kale oo kala qayb qaatay soo dhoweynta iyo gurmashada dadkaas Soomaaliyeed ee rafaadka iyo dhibta badan soo maray?
Waxaa iyagala qayb qaadatay oo soo imaatay Xaliima Xuseen Xoosh, oo dadka asxaabteeda waa half Jarmal half Soomaali, ayaa igala qayb qaadatay. Dadkii asxaabteeda Jarmalka ahaa, gabadheeda, kulli waxay usoo burmadeen qabdahayda inay keenaan, maxaan kuu sheegaa, joodariyaashii inay keenaan, tigisyadii dadka la siin lahaa, rumayadii, shaambooyinkii, wixii oo dhan ay keeneen, iyo kastuumooyin. Dadka kastuumooyinka qaarkood waxa ay soo bargeliysteen si ay kastuumooyin cusub, jaakado, dhar ay keeneen.
Aad iyo aad. Bal waxaad ka wanataa dadka aad la kulantay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka muuqda ama ay la kulmeen oo ay kuu sheegeen intii ay soo socdeen.
Waxaa ka mid a lugaha aad bay uga baaba'sanaayeen dadka, lugaha aad iyo aad ayay uga baaba'sanaayeen. Qaarkood waxaan ku leeyahay biyaha lugaha shantaba waa ka baxeen. Qaarkood lugihii waxaad moodaa hilibkii ayaa la arkayaa. Qaarkood waxa waaye lugaha biyaha ka galeen. Fahamta, aniga intaan kari karin waa sameeyey, waxaan siiyey daawooyin. Qaarkood hadda wiilna la socday lugta aada uga dhaawacnaa, asagana waa jiray. Hadda famiila ila joogaan oo toddoba qofood ka kooban, gurigaan uga soo tegay. Ayagana xaalkooda, gabar waxaa ku jirto lugta bir uga jirto, aad iyo aaday u xanuunsaneed ayadana. Hadda laakiin alxamdulilah way nasteen, way joogaan.
Sidoo kale, Maama Muna, waxaa maqalay in dad la la'yahay. Dadkaasi warkooda ma haysaa?
Wallaahi dad badan waxaa jiraan. Inta badan aniga gabdhaha aad ayaan rabay inaan ku helo. Gabdhaha dadkii ay wateen oo lalaayahay ma ogi, aniga warka ma hayno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa habeen dhaweeto oo meeshaan aan joogay ilaa labada habeennimo ilaa 20 wiil ayaa la reebtay.
Waxaana loo reebtay baasbooradooda iyo wixii lagu aqoonsan lahaa maysan wadan.
Ma waxaa lagu reebanayaa xuduudka Poland mise ka Jarmalka?
Waxaa lagu reebtay Frankfurt ooda xuduudka Poland iyo xuduudka Jarmalka ayaa lagu reebtay. Ilaa hadda warka ma hayno, telefoonadoodu way xiran yihiin. Laba wiil hadda way qabsadeen, baasbooradooday wateen, way soo daayeen. Marka waxaan kula talin lahaa Soomaalida wixii aqoontii ee wataan inayna iska dayicin, ay soo qaataan. Jeejeexa iyo waxaas waa wax beena, kusoo gala, waa aqoonsigiini inaa Ukraine ka imaateen.
Dadkii markay yimaadeen ee aada soo dhaweyseen, ma jiraan siyaabo kale oo loo qaabilay ardaydii oo kale in jaamacadoodii ay sii wataan iyo process wax cidna u waday?
Dadkii dad aan 3 beri ka hor aan diray waxay ahaayeen wada dhakhaatiir oo wax yar u dhiman tahay inay, maxaan kuu sheegaa, jaamacadda ay dhamaystirtaan ayaa ku jireen, ilaa adiga 8 nin oo dhakhaatiir ah. Haddana way kala tageen, qaar Belgium ay aadeen, qaar waxay aadeen Norway, qaar waxay aadeen Frankfurt Main. Waan kala diray.
Aada iyo aad baad maama umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaagaas iyo sida aad gurmadka ugu fidisay sida dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo sida xidhiirkan kula soo samaynay adiguna aad noo qaabishay, warbixintana noo siisay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Adigana waa sidoo kaleeto, waa u mahad celinayaa dadka iyagana maxay meediyada ku dayaaya inaad Soomaalida wax looga sheego. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Hadday jirto baaq ugu dambeeyey oo dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka ku dhaqan ama Yurubta kale, wadamada kale ku dhaqan, waxyaabaha aad alaa hatan la kulantay ee aad leedahay waa loo baahan yahay in la ogaado, bal hawada u maray dadka.
Wallaahi waxaa loo baahan yahay keliya sharciyaday haystaan iyo waxay haystaan, hadday dhacsan yihiin xataa, inay kusoo geli karaan waddankan oo wax dhibaata uga imaanaynin.
Dadka kale ee shacabka ee wadamadan ku dhaqan, dadka maxay u qaban karaan oo aad ugu baaqasaa?
Dadkee?
Dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka kale kula jooga ama wadamada kale deriska Yurubaa jooga ee dadkaasi soo gaadhayaan.
Waxa waaye maxay dadka isoo gaari kara oo gaar ahaan baa degan, waxaan ka codsanayaa inay caawinaada wax igala qaataan. Qaarkood badankood way wada yaqaanaan, gurigaygana way yaqaanaan, inay imaadaan. Dad ayaan u baahannahay. Aniga dadkii intaan soo wado oo haddana dadna aan dhoofinayo, ma awoodo gurigii inaan dadkii cunto u kariyo. Marka dhibaatadaas weyn ay haysato, u baahanahay dad i caawiyo.
Aad iyo aad baa maama Muna baansan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga.
Ay, waa idinka mudan.
Wasiiradda cadaaladda dalka Norway ayaa war ay shalay soo saartay ku sheegtay in wasaaraddu ay hay-adda soo galootiga Norway ee UDI-da ay ku wargelisay inay u diyaargarowdo dhowr kun oo qaxoonti reer Ukraine ah, kuwaas oo maangelyo soo weydiisan karaa Norway maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa isagana dhankiisa sheegay in Norway ay maangelyo guud oo kumeel gaar ah siin doonto dadka u dhashay Ukraine ee Norway iska soo dhiiba. Haddaba arrintaas warbixin ku saabsan waxaa inoo haysa waryaheena Ayaan Khadar.
Wasiiradda cadaaladda dalka Norway Emilie Enger Mehl ayaa sheegtay in wasaaradeeda ay hay-adda qaxoontiga Norway ee UDI-da ay ku wargelisay isku diyaarinta qaabilaada kumanaan kun oo qaxoonti ah oo reer Ukraine ah, kuwaasoo soo gaaraya dalka Norway. Hadalka wasiiradda ayaa kusoo aaday xili ra-iisul wasaaraha Norway uu maalintii shalay ahayd sheegay in dowladda Norway ay magangelyo guud oo kumeel gaar ah siin doonto dadka u dhashay dalka Ukraine ee qaxoontiga ku noqonaya Norway. Taas macnaheedu waxa ay tahay dadka kasoo qaxaya Ukraine inaysan mari doonin hab qaadanaya waqti dheer si ay u helaan gargaar iyo badbaado degdeg ah marka ay Norway yimaadaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jonas Støre. Dowladda ayaa sidoo kale UDI-da ku amartay furitaanka xeryo qaxoonti ah oo cusub, kuwaasoo lagu qaabilayo dadka magangelyada usoo doonanaya Norway. Wasiiradda cadaaladda Emilie Enger ayaan sheegin tirada xeryaha qaxoontiga ee dowladda ay rabto inay furato. Waxaan ognahay in qulqulka qaxoontiga uu yahay mid aada u weyn, laakiin maanta ma garan karno tirada inta qof ee Norway imaan doonta. Xaaladdu ma cadda weli, si joogto ahna waa mid isku soo taraysa. Hadda munaasib ma aha in wax laga sheego inta halkan imaan doonta, ayay tidhi Meh. Waa inaan deeqsiyaal ahaanaa, waa in aan furfurnaanaa, laakiin sidoo kale waa inaan awoodnaa inaan xaaladda si adag u xakamayno, ayay ku dartay hadalkeeda Meh. Wasiiradda cadaaladda ayaa tilmaamtay in qulqulka qaxoontiga uu saameynayo guud ahaan Yurub. UDI-da ayaa loo xil saaray saameynta goobo badan oo lagu qaabilo dadka magangelya doonka ah.
Dhanka kalena daawadayaal, isbuucyo hadalhayn iyo cadaadis xoogani uu ku socday wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hadia Tajik ayaa ugu dambeyn ka tagtay xilkii wasiirnimo, kadib markii ay caddaatay in wasiiraddu aysan macluumaad saxa u soo gudbin Hay-adaha dowladda xilli ay 15 sano ka ahayd wasiiraddu la taliya sare, ayna deganeed guryaha dowladda. Hadia Tajik ayaa noqonaysa mas-uulkii saddexaad oo jago sare ka haya dowladda oo ay salfato fadeexadaha la xiriira guryaha bilaashka ah ee dowladdu ay bixiso 6dii bilood ee u dambeeyey.
Wasiiradii shaqada iyo arrimaha bulshada Norway Hadia Tajik oo xisbiga shaqaalaha Ap ka tirsan ayaa isbuucan iska casishay xilkeedii wasiirnimo kadib markii ay soo baxday in wasiiraddu aysan soo wada gudbin macluumaadka saxda ah ee ku saabsan guriga ay degnayd xilligii ay wasiiraddu la taliyaha u ahayd dowladda muddo hadda laga joogo 15 sano, xilligaas oo ay wasiiraddu ahayd 23 sano jir. Wasiiradda ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay ku sheegtay inay xilka wasiirnimo ay uga tegayso qaladkaas ay sameysay 15 sano ka hor si aysan caqabad ugu noqon shaqada wasaaraddeeda iyo weliba kalsoonida lagu qabo shaqada dowladda. Hadia Tajik ayaa wargeyska VG u sheegtay inay kiro ka qaadanaysay laba guri oo ku yaala Stavanger xilli ay degnayd guryaha ay dowladdu siiso dadka xukuumadda ka tirsan ee kasoo jeeda deegaamada Oslo ka fog. Wasiiradda ayaa sheegtay inay guryaha ka heli jirtay lacag kiro ah, kuwaas oo ah 8500 oo karoon iyo 10,500 oo karoon, taas oo marka laga jaro qarashaadka ku baxa guryaha ay ka heli jirtay xoogaa faa'iido ah. Isla xilligaa ay wasiiraddu labada guri kirada ka qaadanaysay ayna ku nooleed guriga ay dowladdu bixiso ee bilaashka ah, waxay Hadiya degnayd guriga aabaheed iyo hooyadeed oo aysan wax kiro ah ka bixin jirin, iyadoo markaas sheegtay inay kiro bixin jirtay si ay cashuur dhaaf u hesho. Hadiya oo sidoo kale ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga shaqaalaha oo xilligan haya awoodda dowladda Norway ayaa sheegtay inay dib ugu noqonayso aqalka baarlamaanka ay xubin ka tahay, lagana soo doortay gobolka Rogaland. Inkastoo ay Hadiya banaysay xilka wasiirnimo, haddana waxaa weli jiro siyaasiyiin ka tirsan xisbigeeda oo dalbanaya inay sidoo kale banayso xilka gudoomiye ku-xigeenka. Balse gudoomiyaha xisbiga ahna ra'iisul wasaaraha dalka Jonas Støre ayaa sheegay inuu weli kalsooni ku qabo. Hadiya ayaa noqonaysa mas'uulkii saddexaad oo xilka uga taga fadeexad la xiriirta macluumaadka guryo kira ah oo aysan macluumaadkooda usoo gudbin dowladda.
Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa gebi ahaanba isbedeshay aragtida ay dadka ku nool dalalka Finland iyo Sweden ka qabaan kubiritaanka ama ka mid noqoshada ururka isbahaysiga militariga ee NATO. Dadweynaha dalalkaas deriska la ahaa Ruushka ayaa horey uga soo horjeeday kubiritaanka NATO, balse tan iyo intii uu Ruushku ku duulay dalka Ukraine ayna soo badatay cabsida amni ee dalalka Yurub, waxaa soo badanaysaa taageerada ay dadku hayaan NATO oo loo arko cudub military oo gabaad uga noqon karta weerar uu Ruushku ku qaado dalkaas.
Wixii ka horreeyey dagaalkii uu dhowaan Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, dadweynaha ku nool dalalka Sweden iyo Finland ayaan taageero xoogan u hayn jirin ku biiritaanka dalalkooda ee ururka NATO. Balse isbuuc kadib markii uu dagaalkaas bilowday, waxaa gebi ahaanba isbedelay fikirka ay dadweynaha ku nool labadaas dal ee Ruushka dariska la ah ay ka qabaan ururka gaashaanbuurta militari ee NATO, waxayna hadda taageero xoogan u muujinayaan ka mid noqoshada ururka NATO. Ra'yi ururin dhowaan laga sameeyey dadweynaha Sweden ayaa lagu soo bandhigay in wax ka badan 50% dadweynaha ku nool dalkaas ay rabaan in Sweden ay ku biirto NATO, halka ra'yi ururin midaas oo kale ah oo laga sameeyey Finland ay muujinayso in dadweynaha dalkaas ku nool ay taageero xoogan u muujinayaan in dalkooda uu xubin ka noqdo ururka NATO. Ra-iisul wasaarayaasha dalalka Sweden iyo Finland oo maanta si wadajir ah u qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay rabaan in wada shaqayn dhow ay la yeeshaan ururka NATO kadib markii uu isbeddel weyn ku yimid xaaladaha amni ee gobolka. Wada shaqaynta ay sheegeen labada ra-iisul wasaare ayaa waxaa ka mid ah in si dhow loo qaybsado macluumaadka amni iyo midda sirdoon si heegan loogu jiro xaalad amni oo soo kordhi karto. Dhanka kale, dowladda Finland ayaa sheegtay inay soo iibsanayso nidaamka difaaca gantaalaha waaweyn, waxaana loo badinayaa in dowladda Finland ay ka dalban doonto shirkad laga leeyahay dalka Israa'iil. Hadalka ka soo yeeray madaxda labadan wadan ayaa ku soo aadaya xilli isbuuc ka hor ay dowladda Ruushka hanjabaad aan toos ahayn ay u dirtay labadaas dowladeed, ayna uga digtay hadafkooda ama fikirka ay wataan ee ku saabsan ku biiritaanka ururka NATO.
Waa tahay daawadayaal, halkaa maanta waxa aynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka oo isbuuciiba hal mar halkan aanu idinka soo gudbino. Waa anigoo Cabdirasaaq oo barnaamijka idiin soo jeedinayay iyo bahda NorSom TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wixii idin dhaafana waxa aad nagala socon kartaan barta aan ku leenahay Facebook ee NorSom News iyo barta YouTube-ka ee NorSom TV.